Bis lacagta doo qaatay wuu baxay.
Istija bay haween, haween bay haween. Haween.
Wiilka waxaa ku arkay
Haa, iska dhig.
Xumaanaa ku arka marka markaa xumaanta ku arka masii tix raacin. Waxaa isdhahay waaye hooyaday waa yeelaa joogta iyo inaa fahansiina diidanaay. Adi wiilka waxaa ku arkay asoo balwad jaadka la dhuumanaayo. Markaa hadal fiican aan la hadlo, hadalka igu xumeynayo, caynaayo. Markay ciyaalka yaryarka ila hadlaan, waryaa adimaa ku qabaa mise hooyadaha qabaa dhahaayo. Bes markii dambe waxaan dhahay faraha laga qaada ninkaa meelo u socdaayo. Sokora igu soo boodan oo uur leh. Sokorta igu soo booday, hooyaday walaashay isbitaala la ii geeyey, asiga waa la wacay. Wuxuu yidhi ma joogi, meelaa jiraa, anaa imaanaa isbitaalka geeya. Isbitaalka waa la ii geeyey, 3 habeenoo maqnaay. Waa la ii keenay. Sokorta haddii liisoo helay, dhakhtarki wuxuu dhahay gabadhaan meel jabi degan hala geeyo, stareesaa ku furan.
Abaa, biyo soo qabso, biyo cab, biyo cab hal mar.
Shaaba bi ii keen neeruse.
Kalmada baa qalbigaagana fiiri, haddii fiiri lacalla haddaa wax dareentid, weligaa ilin ha isku celinin abayo, sababto ilinta gudaha markaa ku celiso xanuunay kugu noqonaya.
Maslaxa abo 2 sanaa soo ooynaayay.
Hadda hadday Hadda hadday ku qotona oy kartaa abayo.
alxamdulilah.
Nafis nafis abayo, haye.
Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Ada marka ugu dambeysay markaa soo roonaaday waa la iisoo baar, naagta uuree leedahay la uur ah oo dhahay. Marka horena wuxuu dhihi jiray gabdhaa ii dhashay meelaa ku geeya ma aqaani, madax korkiisa ii saarantahay intee ku geeyaa, nin fiican oo ii ahaay. Ada muddo kadib markaa oo uurkay 3 bilood camal noqday, waxaa maqlay inuu naag qaatayaa maqlay. Bas mis xanaajinin, waa su'aal, waa weydiiye, waxaan dhahay walaalo sasaa lii dhahay, maxaa ka jira?
Isla akhri warkeed akhri.
Macnaa markaas wuxuu i dhahay adiga ana adaa ku qabaa, naagta aa sheegaysa maxay tahay? Waxaan dhahay ilaahay ka baq, iyadana xaqay leedahay, ana xaqaa leeyahay, xuquuqdeeda isii, naagtaada dhaqo inay hadda anaa jabane waa khaldantaa u dhaha, maxaa hayaa u dhahay.
Abay, sorry, intaas iigu soo celi, telefoon ay soo galay, intaas yar iigu soo celi, waa jabantaa naagta ku soo celi.
Waxaa maqlay inuu naag qabaa maqlay. Waxaan dhahay niyo miya
Ayuutadii maraysay.
Ayuu tali naag waa qaata, naag ku guursaday, waxna wuu ku marqaamay.
Waa gartay, ku soo marka.
Ani ma ogeen marka gabadhiyaa marka iyadoo ayuutada oo isbuuc kas camal kasoo warta, waxaan dhahay ayuutada shimeen siirtaa walaale, anaga baabuur yar waxaan gada rabnaa, iska jajaban, iska totoosisa rabnaa, ninkaa woo daalay ee ayuutada waaba qaatay ninkaaga waayo $30 u haayaa waa lacagta dhan woo qaato. Waa naxtinti meesha aa kasoo qaaday isliina ahayd talaada isbitaala leela cararay.
Dhiikar baa kugu dhacay?
Dhiikara igu dhacay, sokora igu dhacday, neerfa igu dhacay.
1200 la qaatay.
300 ay ahayd haa marka.
Lacagta sug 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 sug, maxaa ka shaqeyn jirtay ayuutadaasa? Bishii meeqaa dhiibi jirtay?
Bishi $100 uu dhiibi jiray, asaa dhiibi jiray, ani ma dhiibeynin, asaa dhiibi jiray.
Nin wixiisi meeloo dhigtay haddana ka qaatoo noqday, laakiin adiga balantaa lagaaga baxay, shaki waxaa kugu jir naag inuu guursan doono.
Haa, ma woo guursadaba hadda naagta darteedaba ii furabo woo guursaday.
Hay, ku soco. Ku soco.
Adi anoo sida iska xaafad iska joog isdhahay hooyadaha iyo walaalaha iska wehesho, hooya hawaali waayeel waaye, ha ka habaarsani Faalmo, neefta isku celi. Ada sokorta igu saa'ida, isbitaalaa la igeeyey. Waa marka isbitaalka la iigeeyey wuxuu dhahay waxba ma hayo dhahay. Bas gabar walaasheeya marka aa dhiib $35 la eed faleebooyina la ii sure, xaafadaa lii keenay. Bes markaas waxaan dhahay qofki waa jeclahay oo go'aanka qaadi karo, waxaan fiirinaa asxaanku ii samey jire, gabaraa dhalay.
Axsaan ka sokow xataa jacaylaa jira. Fiiri, jacaylka waa shay aan la qaban karin oo laakiin qalbiga ku jira waaye. Axsaanka lagu sameynaya waxaa waaye damiirta waaye. Fiiri, jacaylkaagioo meel ah iyo wanaagiisioo meel ah isku darsatay maano.
Haa, marka aan damiyo waxaa qalbiga iiga jiro in cunugaagii oo xanuunsan lagugu dayacay, ninkii ku xambaarsada hadda wuxuu kaa helay Faalamo, dadka ha tusinine dushaada mari. Asina nin meel u cad waayo, nin meel u cad waayo ma garta naagtan waxay saan kugu sabraysa oo intaas kugu sabraysa, daa baanta daa dhergantaa ku sheegi jirin.
Jecel waaye.
Ilaa nin meel u cad waay.
Inaad jeceshaa ma ogyaasi?
Waa og yahay, maxaa waa ku fadhiyaa inaan jeclahay. Xataa haddaa xanaaqo garaashkaa aadi jiray, wiilash saaxiibis waxay dhihi jireen joog anakaa la hadleeno. Ee Cabdiqaadir oo gabadhan way ku jeceshahay maadanaysid ma anba waa jeclahay, wuu isi siri jira adi waa isku qanacsan.
Markuu fiiri Markuu kaa xanaaq soo tutuugi jirta bayo runta?
Haa, waa dooni jiri, waa dooni jiri.
Markii uu hadalka uu kaa diido ama uu naag ah ku aragtid, ma oy jirtay ciil dartiisa?
May, waxaa ana ooyinta waxaa iigu horeysa markaa uurka qaaday. Ooyin aa ooy, yacni waxa oo ka filinayn oo igu sameeyey maho.
Okay, markii uu dhibaato kugu sameeyo ama uu magaalada iska aado oo ku yidhahdo kuma rabi, waa ku nacay, ma dhihi jirtay anaa ku jecel, waa ku baryaa, Ilaahay dartiisa ugula joog?
Waa dhihi jire.
Allahu akbar.
Waa ninka iigu horeeya ku dhahay aa maslaxeey maslaxeysto.
Waa gartay.
Weligiis may dharbaaxin.
Ku socba.
Weligiis may dharbaaxin.
Kuma dharbaaxin.
Maya, weligiis may si kasta isku xanaaqna, isku dagaalno, weligiis may dharbaaxin. Baa macaana inuu weligiis may xumeynin.
Katarina, Katarina, kasoo laaba kolka please. Qolka waxaa waay markaa qolku maqan tahay inaa hoos tagtay noqonaysa, haddii kale qolka kasoo laaba. Katarina, hal mar hala waco qolka kasoo laabata.
Gabadhi haddaa dhalay wuxuu dhaaf lahaa maseertirmaa ku siinaa ganaagta Ilaaha igu qaada abaa reerkeena aa dhaqano, mar dambe ma dhaceys mana kaa tegaaye. Naagta iska calool jilcantaa markaa 40-ka aa dhaqda umusha ka baxay, haddana wiilkaa uurkiisaa qaada oo laygu furi doono. Uuraa qaaday, sidaa uur qaaday. Markaas waxaan niyo an waa xanuunsanaya, cunugteena 3 bilood ay jirtaa, isfahmi la'aa, isbitaalaa aadaa. Dhakhtarkii aad maanfaamo uuraa leedahay waay. Waa soo baxay, waa ka naxay uurka. Marka wuxuu ahaa dadka markaa uurka aan leeyahay duurka iga geli jira, markaa caafimaadka qabo qurux badan oo ila joogi jira.
Micnaha su-aalan ku weydiiyaa marka baay. Taasa su-aal kaa weydiiya. Markaa uurka leedahay dumarka isku mid maahan. Dumar waxaa jiro markay uurka leeyihiin aan wax qabsan karin, aan isdaryeelaynin, oo aan yacni xanuunkii maalinka caloosha cunuga gal ilaa ay ka dhasho, qaarkood faleeba xataa la siiyaa, daryeel iyo nadaafad iska daa sharaab.
Wax
Ha, kuwaas dadka sharaabada cuntada lagu siiya ahayd maano.
Faleebaa la isuri jiray, heer waxaa gaari jiray marada aa gashanaa inuu asa habeenkii ii dhaqo, maryaha sanduuqa ku jiraan dhan malay geli jirin, aragooda ay dhibi jire, meela iska aali jiray, faleebadaasa la isura ilaa aa ka dhalo. Bes uurka lamaad markaa qaada, da'da afaraad, wiilkan hadda iigu dambeeyo, dagaal 4 waa saac ani asa hadal maku heshiineyni. Hadduu as issabeelaay oo igu sii xanaaqa, ani xaamila iskaa waa kasii daranahay.
Katarina, kolkaan badan jooja bayo, qolka joog insha Allah. Haye.
Dambe Faadimo miya ahaa kaligaa naf ma lihid, ani gabadha aa qaatay uur ay leedahay.
Haye, ku soco.
An waana daneysana, adi kaligaa maku ag fadhinaay, gabadhaas waa qabaa, xaquuqa ay u leedahay ee ogow, saas miyaan dhahaa?
Sanadkaas Subarka hadalka kot aan samaynaynaa, sanadkaas sanadkee waay marka lagu furayo?
Bas waaye. Sanadka ani lee furaya abo, ani sanad ma xisaabi, laakiin 2 sanaa furanahay.
Sanad ma xisaab.
2 sano.
Sanad ma xisaab, laakiin 2 sana furan tahay.
Haa, cunuga si aan ku sheego, cunuga hadda ani ii joogo oo 2 sano jiro oo soonka saddexa aan dhalay, caloosheeda 8 bilood ku ahay markii lii furaayo, 8 bilooda ahaa.
Waa gartay.
Ma fahmi? Okay.
Maslax taariikh ahaan ma aqaano, laakiin sanad ahaan ay garanaysaa. Dad qof wax akhri kara ma ahan, ma fahamta?
Ah, 2 sana furan tahay.
Ah, sanad ahaanta cunugay ku xisaabinaysaa, laakiin bishii
Laakiin sanadka magaciisa ma taqaanid?
Maya, halaho cunug yacni ii dhalan yahay aa ku xisaaboyaa, anuu 8 bil ahaa lii fure.
Anaa kuu sheegaya, 2024-tii lagu furay, 25 ilaa tii lixa furan tahay, ku soco.
Ah, bes adiga markii dambe maxaa la sheeg, ninkii adiga waa isku xumaanay, xataa waa habaaray, anoo ooyaya habaaray. Markaa dadka xaafadda waxay leeyihiin, iska dhaaf, iska sabir.
Markaa Habaaraysid, markaa habaaraysid oo oynaysid, asaga ma ku hortaagan yahay markaas, ma joogaa? Maxaa dhahday?
Ana hadduu sii jiro.
Maxaa dhahday marka bayo? Na fahansii, anaga ma joogin mogta. Markaa oynaysid ha, maxaa dhahday?
Ah, maya, waxaan Miya haa, maanta waa kuu baahanahay aan dhahay, maanta anaa kuu baahan, naftadeeda kuu baahan, maalkaa kuu baahan.
Ha iga tegin. Ha iga tegin.
Ha iga tegin oo ha idayicin aan dhahay. Beri waxaa la tegahaan dhahay adigoo aan ibaryeysid, ay markaas baryada ay ibaryeysidna waxba aan kaaga qaba karin. Diidma ani kuu
Magaciis ninkaas magaciis?
Cabdiqaadir aan lahaa.
Cabdiqaadir waa ku barya, hay furmatri.
Maya, saas ma dhihin.
Hay, waa ku barya, ha iga tegin.
Furiinka.
Fiiri, ha iga tegin iyo furiinkaaba daran waxa lagaaga tagay badaan lagu furiinkaaba ka horreeyay mahano. Ha iga tegin marka lagu furo kadib aa dhahaysaa.
Maya, ma dhahoy markaas ma dhahoy. Furiinka markii dambe anaa codsan doono, asoo i qabo iga tegi doona oo iska bixi jira asi.
Okay, laakiin marka ha iga tegin dhehaysid, laakiin wuu ku qabaa.
Haa, marka ha iga tegin, waa ku jeclaa, ilmahaaga la joog aan dhaha, wuu i qabaa.
Ilaahay ka cabsa, ma ilmeynaysa markaas?
Inaa ilmeha xaafadda laisku soo baxaya, maslaxo waxba aqarinayo malehe. Maxaa la sheeg, aniga marka ana dardaaranka hooyadiisna waa tixgelinaaye oo qof meedahay ahayd, mideed kale waana jeclaa maho.
Waa dareemaa baay, waa dareemaa, dareemaa.
Waana jeclaay dardaaranka oo hooyadiisna waa fulinaya, maasha Allah.
Maxaa waaye?
Tabaaraka.
Dardaaranka hooyadiis muxuu ahaa?
Macnaha waxay dhahday, wiilkeyga intaan weligiis naag ma qabin, intaan naag u sabraysa ma arkin, waa kuu duceynaa, ilmahaagana ku korso. Asigana wuxuu Ilaahay kaasa laba gabdhood u hayay markaas hooyo dhimanaysay, adigana wuxuu Ilaahay asikaa siinaayo u dhal, waa kuu duceynaa, hooyo macaaney, kan adi maskaxda ka xatasay dhihi jirta.
Asaga maskaxda ka xaday ku dhihi jirtay?
Haa, oo macnaha sida qof ciyaal camal ula dhaqan, nin weyn camal ha ula dhaqmaa igu faco ah
Sabab marka ayada hooyadii asaga dhashay sababta adiga ay kuleedahay maskaxda ka xad maxaa waaye sababtaas maxay
Madiyo. Madiyo ahaay. Macnaha dadaa iska duufsi jiray, nin xoog weyna shaqeysto, maasha Allah, lacag soo gelayso.
Maamada wiilkeeda u naxoosaa marka.
Haa.
Adi ma u sheegtay marka maamada wiilkeeda inuu dhibaato kuu geysanay oo jeclaatay oodan ka maarmin oo kugu tumanayo? Ma dareemaysa miyaa maamada?
Ilaaha u naxariista, hadda way dhimatay. Waxaa u tegi jiray 10 saac subaxdii anoo maseersan oo kacsan. Waxay isoo diri jirtay anoo qoslaayo, ay isoo diri jirtay, dhihi jirtay, bax gurigaaga aad, anaa kuu keenaayo wax makaa halaabaa.
Marka Aad maseersan tahay ood xanuunsan tahay oo maskaxda ku xanuunayso, hooyada u tagtid, hooyada waxaa kasoo bari jirta wiilkeeda inay la hadasho oo reerkiisa oo dhaqdo oo Ilaahay oo ka cabsado, inaad jeceshahay, inuusan kugu dheelin, inay hooyada oo kale ay tahay. Waxaa ka baryi jirta wiilkeeda inuu si fiican kuu dhaqdo.
Haa, maasha Allah, haa, iyadoo
Baariyaa tahay wallah, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ayadana maasha Allah, haddaan ilmo islaamida haysta ma aho markaas oo niman kale iga dhaleen, asna waa igu dhaqaayay. Dhibkaan yariiskaa imaada ma aho. Soomaali waxay dhahdaa, sacaaga hal mar caanadiida looma bireeyo.
Waa sax.
Ani marka waxaa isdhahayay wuu soo rujuuci doonaa, wuu soo toosi doonaa, asaa isgaran doono. Hadda reer Alxamuum waxay taagan tahay maslax. Anaga guri kiraa deganeyn, kirada 2 bil kadib alaabta waa la iisoo daadinaa. Gurigan kalaa degaa, hal bil haddaa degnaa ma bixin kari, ma shaqeyn kari. Hadda saa xataa ma indeebul ahay markaas, waaba bararsanaa. Alaabtaa la iisoo daadinaa, biil ma laha. Asa daawac asa doo ii yimaado ilmaha soo fiiraayo dhaho iska oo jiri, macnaha nooca oo naqday iyo nooca markaas ahay. Asna waa unixi jiri.
Asagii maa kasii fikiraya, macnaha waxaa u oynaya soon u ekaaday.
Haa, macnaha soo u
Ma duruufoobe, ma duruufoobe.
Haa, oo duruufo, haa.
Adigana see noqotaa baayo?
Ana markaas alxamdulilah horta waa iska fiicnaa, laakiin kiradaas iyo biilka ilmaha ay dhiibi jiray, meel lama aqaanin ma aho.
Adi xataa duruufta ku haysata maha markaas?
Daruuf zaa'id oo adag oo adag, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha
Marka waayahay, laba duruufeysanaad tihiin, markaa isku timaadiin maxaa kuu muuqatay hadduu ninkan kuu soo noqdo inuu baabka kuu furmaayo, qalbiga kuu qaboobaayo?
Maslax, ani ra'li ahaan asi horta wuu i jeclaa, ilaa ay hadda uu i jecel yahay, laakiin dalaaqadiyaa dhamaatay maho, dalaaqadiyaa dhamaatay, ma isku laabo karin, ma isku imaan karni, ma fahanti?
Haddii dalaaqada maanta jiri lahayn, Cabdiqaadir inta fariin ugu diri lahayd, ma dhihi lahayd, "Cabdiqaadir, igu soo laabo, nafteeda kuu baa," ma dhihi lahayd maanta haddaa dalaaqada ay dhinaan lahayd?
Waxaa ku dhiyalaaba Ilaahay dartiis miskiin celiyaa ku dhiyalaa maho, laakiin dalaaqadiyaa noo dhamaatay.
Nin kale ma soo guursatay weli adiga?
Maya, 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 ma isku dayin.
Hadda meeqaa kala maqan tihiin?
2 sano, 2 sanaa kala maqanaa. Marka sheekadiyaa kuu waday oo miidiyaha ibadayaa marka hadda kuu sheegaa. Kirada markaas uu rafaaday, anoo marka habeen iska baabaashaalaya, gabadha waxay dhaha, "Abaayo, intaa bixileed ilmaha qaxooti iyo meela aa geelad korfuula ahaa." Gabadha korfuulka hal qol iska dhex dhalaabta macal ilmaha macal ani ku jirno. Waxay dhaha, meelaha qaxootiga haddii lagu geeyo oo buush lagu dejiyo ma degi kartaa? Buushaa sheegay, waxaan dhaha maryaha xataa xiraa, meelaa madaxa gashta la igeey. Sidii Dayniile ku imid. Markaa Dayniile imid, buushaa deganaay, tuugaa laba mar iisoo galaa, guriga iisoo furtay. Alxamdulilah, dadka xaafadda iisoo gurmudena iga celiyeen gabdhii, maadaama waxay dhaheen gabadhiir aad tahay, intoo tuugan oo adiga kuu socdaa ilaa qof xoolo haysata ma tihidi, ee jiingad inaan kuu dhisnaa isku daynaa. Sidaa laba qol igu dhisay iyo musqul iyo daash aa sida ku deganahay Dayniile. Gabarna waxay ii gelisay biyo iyo koronto ii gelisay. Waxaa la idhaha bariiskaaga dhacso. Okay, adisaa meelaha iskaga rafaada, meelba meel aa ceersanaa. Wiila wuxuu isii $100.